Cutubka afar-aad: Sidee loo baaraa oo loo xalliyaa dhibaatooyinka? Waxa aan haystaa lix nin oo daacad iigu adeega, wax walba oo aan aqaan ayaga ayaa i baray, magacyadoodu waa maxay iyo sabab iyo goorma iyo sidee iyo halkee iyo qofkee. Rudyard Kipling. Qaacidada cajiibka ah ee qaybta koowaad ee Willis Carrier cutubka labaad ku jirta ma ay xallin kartaa dhibaatada ku haysta? Haddii jawaabtu maya tahay, haddaba maxaa xal noqonaya? Markaas waa in aan isku dayno in aan si kale u xallino, oo ah in aan baranno saddexda tallaabo ee darsidda iyo baaridda dhibaatada. Saddexda tallaabo waa: 1, dhabta xaqiiqada ogow. 2, darsid ku same xaqiiqadaas. 3, go'aan gaar, kadibna go'aankaagaas ku dhaqaaq. Wax dhab ah ma ay tahay? Haa, waxaa adeegsan jiray oo dadka bari jiray Aristotle. Aniga iyo adiguna waa in aan adeegsanaa haddii aan doonayno in aan xal ka gaarno dhibaatooyinka ina haysta ee dhibaataynta nagu haya habeen iyo maalin kastana wakhtigeenna ka dhigaya mid ciqaab ah. Aynu ku bilowno qodobka koowaad: xaqiiqada raadi oo ogow dhabta jirta. Maxaa ay muhiimad u leedahay in dhabta la ogaado? Sababta oo ah ilaa aan dhabta shidada ina haysata aynaan soo ogaan, awood uma yeelan karno in aan si caqliyaysan wax u xalinno. Xaqiiqda oo aynaan ogaanin la'aanteed, waxa keliya ee aan samayn karno waa in aan iska daba wareegno annaga oo wareersan. Fikirkayga miyaa? Maya, ee waa fikirka Herbert E. Hawkes oo ahaa madaxa jaamacadda Columbia muddo 20 sano ah. Waxa uu caawiyey in ka badan 200,000 oo ardo ah in ay xalliyaan dhibaatooyin haystay, waxa uuna ii sheegay: Isku dhex yaacansanaanta arrimaha ayaa ah waxa ugu weyn ee walwalka keena. Sidan ayaa uu u sii sharxay: kalabar walwalka adduunka ka jira waxaa keenaya dad doonaya in ay go'aan gaaraan ka hor inta aysan gaarin ogaansho xog ku filan oo ay go'aan ku gaari karaan. Tusaale, haddii aniga ay jirto dhibaato igu soo fool leh 3da galabnimo maalinta Talaadada, wax go'aan ah xataa in aan ka sii gaaro waa diidaa ilaa Talaadada 3da galabnimo la gaaro. Inta ka horaysana waxa aan xoogga saaraa in aan wixii xog ah oo ku saabsan oo dhan aan soo aruuriyo. Kama walwalo, dhibtaasina kaar iguma qabato, wax hurdo la'aan ahna iguma dhacdo. Keliya waxa aan xoogga saaraa helidda xogtaas. Markii Talaadadu ay timaadana, haddii aan xogtii oo dhan soo helay, dhibaatadu markaas ayadaaba isxallisa. Waxa aan maamule Hawkes weydiiyey intaas macnaheedu yahay in walwal oo dhan uu meel iska saaray. Waxa uu yidhi: haa, waxa aan malaynayaa in si daacad ah u dhihi karo aniga gebi ahaanba walwal waa aan ka dheerahay. Waxa aan ogaaday haddii qofku wakhtigiisa geliyo in uu xaqiiqada xogta dhibaatadaas ku saabsan uu soo helo, waddo ayaa u caddaanaysa, walwalkiisuna hawada ayaa uu raacayaa marka xaqiiqda iyo aqoonsiga dhibaatadaas ay timaado. Aan taas ku celiyo: haddii qofku wakhtigiisa geliyo in uu xogta xaqiiqada ah ee dhibaatadaas ku saabsan uu soo helo, waddo ayaa u caddaanaysa, walwalkiisuna hawada ayaa uu raacayaa marka xaqiiqda iyo aqoonsiga dhibaatadaas ay timaado. Laakiin inteenna badani maxaa aan samaynaa mataqaan? Xaqiiqda raadinteedaba iskuma dhibno. Thomas Edison ayaa yidhi asaga oo si dhab ah u hadlaya, dadku waxa ay diyaar u yihiin in ay wax walba oo shaqo ah sameeyaan si ay uga fogaadaan culayska fakeriddu leedahay. In ay fakeraan ayaa dhib ku ah, waxa ayna ka doorbidayaan culays kasta iyo hawl kasta oo kale ee aan ka ahayn maskax ka shaqaysiinta ama in maanka culays la saaro. Waa sida uu sheegay Andre Maurois oo yidhi: wax walba oo rabitaanadeenna la heshiis ah, dhab ayaa aan u qaadanaa, wax walba oo ka soo horjeedana waa aynu ka hor imaanaa. Ma wax lala yaabaa marka in ay nagu adkaato in aan dhibaatooyinkeenna xal u helno? Maysan sidaas oo kale u dhib badnaateen haddii aan xalinayno xisaab fasalka labaad ah, haddii aynu ku doodno in 2 lagu daray 2 ay la eg tahay 5. Saas oo ay tahay ayaa adduunka ay ka buuxaan dad noloshooda cariirigelinaya ayaga oo ku adkaysanaya in 2 lagu daray 2 ay la eg tahay 5 ama 500. Haddaba maxaa aynu ka yeeli karnaa? Waa in aan dareenkeenna iyo marka aynu fakarayno kala saarnaa, waana in aan sida Hawkes inoo sheegay samaynaa oo marka hore xog dhammaystiran raadinaa inta aynaan isku dayin in aan dhibaatadaas xal ka gaarno. Taasi hawl fudud ma aha marka aad walwalsan tahay. Markii aynu walwal ku jirno, dareemadeennu cirka ayaa ay marayaan. Laakiin waa kuwaana laba talo fikir oo aan u arko in ay ku caawinayaan marka aad doonaysid in aad dhibta meel iska dhigtid si aad xaqiiqada dhibtaas ku saabsan u raadisid. 1, markii aan xogtaas raadinayo, waxa aan iska dhigaa sidii in aan qof kale xogta u aruurinayo. Taas ayaa iga caawisa in aan dhinac ka eego caddaymaha xaqiiqdaas aniga oo deggan. Taas ayaa iga caawisa in aan dareenkayga meesha ka saaro oo dhabta ka fekeri karo. 2, markii aan aruurinayo xogta dhibaatadaas i haysa, waxa aan iska dhigaa sidii in aan ahay qareen u diyaar garoobaya la doodista ka soo horjeedahiisa. Si kale haddii aan u dhaho, waxa aan isku dayaa in aan Helo dhammaan xogta aniga iga soo horjeeda, dhammaan wixii xog ah oo dhaawacaya doonistayda, dhammaan wixii xog ah oo aanan jeclaysteen in la iga hor keeno. Intaa kadib ayaa aan qalinka u qaataa in aan qoro xogta labada dhinacba, xogta aniga igu saabsan iyo midda iga soo horjeedaba. Inta badan waxa aan ogaadaa in xaqiiqadu labadan dhexdooda ay tahay. Hadalka meesha aan uga socdo waa, aniga iyo adiga iyo Einstein iyo xataa maxkamadda sare ee Maraykanka, midkoodna ma awoodo in uu go'aanka ugu saxsan gaaro haddii uusan helin xog ku filan. Thomas Edison markii uu dhimanayay waxa uu haystay 2500 oo buugnootyo, buug gacmeed ah oo ay ku wada qornaayeen xogta dhibaatooyinkiisii. Haddaba qaanuunka koowaad ee xalinta dhibaatooyinka waa xogta rasmiga ah hel. Aynu raacno talada Hawkes, yaynaan isku dayin in aan wax dhib ah aynu xallino innaga oo aan xog dhammaystiran haysan. Walow xogta adduunka taal oo dhan aysan ina anfacayn haddii aynaan darsin oo ka fiirsan xogta. Waxa aan khibrad qaali ah ku ogaaday in xaqiiqooyinka darsidoodu dhib yar tahay marka ay qoran tahay. Sidii Charles Kettering yidhi, dhibaato si fiican looga xog bixiyey waa dhibaato kalabar mar hore xalismatay. Waxaan oo dhan aan ku tusiyo sida ay dhab ahaan u shaqeeyaan. Maadaama Shiinaysku yidhaahdaan hal sawir ayaa 10,000 oo erey u dhigma, aan ku tusiyo sawirka uu nin ku muujiyey ficilka waxaan oo dhan. Aynu soo qaadano arrinta Glenn Litchfield, nin aan sannado badan aqaanay, mid ka mid ah ganacsatada Maraykanka ee bariga fog, weliba ganacsatada heerka ugu sarreeya nin ah. Litchfield Shiinaha ayaa uu joogay 1942dii markii Jabaaniisku ay soo weerareen magaalada Shanghai. Waatanaa sidii uu iiga sheekeeyey mar uu marti iigu ahaa gurigayga. Wax yar kadibba markii Jabaanayasku ay qabsadeen dekedda Pearl Harbor ee Maraykanka, isla markiiba waxa ay soo galeen magaalada Shanghai. Waxa aan maamule ka ahaa Asia Life Insurance Company oo Shanghai ku taala. Waxa ay ii soo magacaabeen nin janamada ciidanka ka mid ah si aan ugu wareejiyo mas'uuliyadda hantidada shirkadda oo dhan. Xaaladdu meesha ay maraysay markaas wax waddo kale ah ma haysan aan ka ahayn in aan la shaqeeyo oo sameeyo sida la iga doonayo, ama haddii kale waa dhimasho cad. Sidii la igu amray ayaa aan bilabay in aan sameeyo, sababta oo ah waddo kale iima furna. Laakiin hal qol oo kaydka ka mid ah ayaa waxaa ku jiray lacag dhan 750000 oo doolar, taas oo aan ka qariyey. Waxa aan uga qariyey sababta oo ah waxaa lacagtaas lahayd shirkaddayada qaybteeda Hong Kong, mana ka mid ahayn hantidayada Shanghai. Waa isugu wada mid ee waxa aan ka cabsaday in xaaladdu xumaan doonto haddii ay ogaadaan. Waana ogaadeen. Xafiiska waa aan ka maqnaa markii ay ogaadeen, balse madaxa xisaabaadka ayaa joogay. Asaga ayaa ii sheegay oo yidhi markii uu jananku ogaaday arrintii aad samaysay waa uu carooday, waa uu dhaartay, waana uu caytamay, waxa uuna kugu tilmaamay dhagarlow tuug ah weliba. Waa aan aqaanay sharciga ciidamada Jabaanayska, xabsi ayaa la igu tuurayaa. Xabsiyadooda waa aan aqaanaa. Dad asxaabtayda ah ayaa lagu xiray. Qaarna waaba ku dhinteen 10 bari markii lagu jirdilayay si war looga soo saaro. Maxaa aan sameeyey? Warkii waa aan maqlay. Waxaa la rabay in aan qaracmo oo argagaxo. Balse waa aan argagixi lahaa haddii aanan aqoon lahayn qaab sax ah oo dhibaatooyinka loo xalliyo. Muddo sannado ah mar kasta oo aan walwal la kulmaba waxa aan samayn jiray in aan qoro laba weydiimood oo ku saabsan walwalkaas i haysta. Hal, maxaa aan ka walwalayaa? Labo, maxaa aan yeeli karaa? Waagii hore aniga oo aan qorin ayaa aan isweydiin jiray. Balse kadib ayaa aan ogaaday in qorista kadib ay si fiican wax iigu kala caddaadaan. Galabkii Axadda ayaa aan qalin qaatay kadibna qoray su'aasha, maxaa aan ka walwalayaa? Waxa aan ka walwalayaa in xabsi berri la igu tuuro. Kadib ayaa aan qoray su'aashii labaad. Maxaa aan ka yeeli karaa arrintan? Saacado ayaa aan fakerayay oo aan qoray afar waddo oo ii furan oo kala ah. Hal, waa aan isku dayi karaa in aan jananka sida wax u dhaceen u sheego, balse Ingiriis kuma uu hadlo, tarjumaankiisana waxaa laga yaabaa in uu wax isdaba mariyo. Taasina waa dhimasho haddii uu xaasid aad ah yahay, haddii kalena xabsi ayaa lay gelinayaa. Labo, waa aan isku dayi karaa in aan fakado. Taasi macquul noqon mayso. Meel kasta waa ay iga raadinayaan. Waa la isoo qabanayaa waana la idilayaa markaas. Saddex, gurigaan iska joogi karaa aniga oo aan xafiiskaba aadin. Taasi shaki ayaa ay dhalin, askar ayaana la iisoo dirin, taasina waxa ay keenin aniga oo aan erey la iga dhegaysan in xabsiga la igu tuuro. Afar, xafiiskaygaan iska tegi karaa maalinta Isniinta ee beri ah. Haddii aan sidaas sameeyo waxaa dhici karta in jananku uu aad u mashquulsan yahay oo uu iskaba ilaawo wixii aan sameeyey. Xataa haddii uu xasuusto waa uu degay oo i dhibi ma hayo.
Xataa haddii uu i dhibsado, waxa aan haystaa fursad ah in aan wax u faahfaahiyo. Markaas in aan xafiiska beri iska xaadiriyo oo aan iska dhigo in aanan waxba ogayn ayaa waxaa iiga muuqday laba fursadood oo aan xabsiga kaga badbaadi karo. 5. Isla markiiba markii aan sidaas ku fakaray oo go'aankaas afaraad aan gaaray, waa aan qaboobay, istireex iyo deganaan ayaa aan dareemay. Subaxii xafiiska ayaa aan iska xaadiriyey. Janankiina waxba ima oran. 6 toddobaad kadibna dalka Jabaan ayaa uu aaday oo dhibtiisii oo dhanba waa iga tagtay. Sidii aan awalba kuu sheegayba, xaqiiqiyan subaxaas Axadda ah ee aan fadhiistay kadibna aan qoray dhibaatooyinka i haystay iyo waddooyinka aan qaadi karay ayaa noloshayda wax badan ka beddeshay. Haddii aanan sidaas sameeyeen, walaac ayaa iga badan lahaa Axadda oo dhan, habeenkaasna ma seexdeen. Subaxa Isniintana xafiiska waxa aan la tegi lahaa weji dhibaato iyo walwal ka muuqdo, taas keliya ayaana tuhun gelin lahayd jananka, kuna dhiirogelin lahayd in uu ficil igula kaco. Khibradda ayaa i bartay wakhtiba wakhtiga ka sii dambeeya iyo sida go'aannada loo qaato. In uu qofku uusan go'aan gaari waayo oo iska daba wareego asaga oo walwalsan, taas ayaa dadku ku waashaan, noloshana ciqaab dadka uga dhigta. Waxa aan ogaaday in 50% walwalku baaba'o marka qofku go'aan cad uu qaato, 40-ka ku xigana waxa uu baaba'aa marka aan go'aankaas ku dhaqaaqo. Sidaa darteed 90% walwalkayga oo dhan afartan tallaabo ayaa aan ku baabi'iyaa. 1, in aan qoro waxa aan ka walwalayo. 2, in aan qoro waxa aan ka yeelayo. 3, in aan go'aansado wixii aan yeeli lahaa. 4, in aan ku dhaqaaqo oo fuliyo go'aankaas. Glenn Litchfield hadda waa madaxa qaybta bariga fog ee Eeshiya, Aasiya, ee shirkadda Star, Burk and Freeman, in E John Street, New York. Dhabtii mar hore ayaa aan iri Glenn Litchfield waa mid ka mid ah ganacsatada Maraykanka ah kuwa ugu qiimaha weyn ee Aasiya, waxa uuna ii qirtay in guushiisa ugu weyn uu ay ku timid qaabkan uu wax u darso kadibna go'aan uga qaato. Waa maxay sababta xeeladiisu u tahay mid aad waxtar u leh? Sababta oo ah waa mid waxtar leh oo adag oo toos u wajahaysa bu'uda dhibaatada. Intaas waxaa dheer, waxaa xoojinaya qodobka saddexaad oo aan laga adkaan karaynin. In aad waxuun ka yeeshid dhibta jirta. Haddii aan wax ficil ah lagu darin, afartan qodob waxba ma ay tarayaan, tabarta ayaa ayna qofka ka dhammaynayaan. William James ayaa yidhi, markii aad go'aan gaartid, amarkana ku bixisid in la fuliyo, wax dan ah, daryeel ha iska saarin kasii fakarkiisa kuna mashquul maxsuulka ka soo bixi doona. Arrintan markii laga hadlo, William James shaki la'aan waxa uu isticmaalay ereyga daryeel, waxa uu ula jeedaa wax walwal ah. Waxa uu ula jeedaa markii aad go'aan gaartid adiga oo xogta aad haysatid ku salaynaya, ku dhaqaaq ficilka. Ha labo labayn. Ha yasin walwalka ku sii hayn doona adiga oo dib uga noqonaya tallaabooyinkaagii. Mar ayaa aan weydiiyey Waite Phillips oo ah mid ka mid ah ragga ugu cadcad ee shirkadaha shidaalka sida uu go'aanada u gaaro. Waxa aan ogaaday in markii aad dhibaatada ka sii fakartid oo ilaa iyo heer ay gaarto fakaridaasi in ay wareer iyo walwal abuurayso, waxa aad marka dambe gaaraysaa heer sii baaritaan iyo kasii fakerid dambe ay ku dhaawici karto. Waxa aad gaaraysaa mar aad u baahan tahay in aad go'aan qaadatid oo aadan dib dambe gadaal u eegin. Maxaa aad ugu dhaqmi weyday xeeladda Litchfield oo ugu eegi weyday mid ka mid ah dhibaatooyinka ku haysta? Waa sidaan. Weydiinta koowaad, maxaa aan ka walwalayaa? Fadlan ka jawaab su'aashaan, hoosna ku qor weliba. Weydiinta labaad, maxaa aan ka yeeli karaa? Fadlan qor jawaabta. Weydiinta saddexaad, sidan ayaa aan yeelayaa? Fadlan qor go'aankaaga. Weydiinta afaraad, go'aankan goorma ayaa aan ku dhaqaaqayaa? Cutubka shanaad, sida loo baaba'iyo 50% walwalka safar ganacsiyeedka. Haddii aad ganacsade tahay, hadda waxa ay u dhowdahay in aad isleedahay cinwaanka cutubkani waa wax liita. 19 sano ayaa aan ganacsi ku soo jiray, dhab ahaana haddii cidi taqaan jawaabtaan waa aniga qofkaasi. Fikradda ah in qof doonayo in uu i baro sida loo baabi'iyo walwalka safar ganacsiyeedka waa wax nacasnimo ah. Dhab ahaan aniguba sidaas oo kale ayaa aan dareemi lahaa haddii sannado ka hor aan cinwaankan arki lahaa. Wax badan ayaa uu ballanqaadayaa, waana wax jaban. Aynu daacad ahaano, laga yaabee in aanan kaa caawin in 50% ay baaba'ado walwalkaa. Markii la darsay cid aan adiga ahayn oo sidaas kuu samayn karta ma jirto, balse waxa aan kaa caawin karaa in aan ku tuso sida dad kale ay u sameeyeen, kadibna aan adiga kuu daayo wixii aad samayn lahayd. Laga yaabee in aad xasuusatid in boggii 25aad ee buugga aan ku soo xusnay hadalkii Dr. Alex Carrel ee ahaa ganacsadayaasha aan aqoonin sida walwalka loola dagaalamo, dhalinyaronimo ayaa ay ku dhintaan.
Maadaama walwalku halista intaas la eg uu leeyahay, miyaa aadan ku qanacdeen haddii aan kaa caawin karo baabi'intiisa xataa 10% ha la ekaatee? Haa, waa tahay. Waxa aan ku tusayaa sida nin madax ganacsiyeed ah uu u baabi'iyey 50% ma ahee 75% wakhtigii kaga bixi jiray shirarka ayaga oo isku dayaya in ay dhibaatooyin xalliyaan. Intaas waxaa dheer, kuma aan sheegayo sheeko ku saabsan hebel Marjones ama Marxe la yidhaahdo, dhihina ma ahayo nin aan Ohio ku aqaanay, sheekooyin khayaali ah oo aadan dabogeli karin. Waa sheeko ku dhacday qof dhab ah. Leon Shimkin waa nin qayb leh, maamule guudna ka ah mid ka mid ah madbacadaha Maraykanka ugu weyn, Simon and Schuster, Rockefeller Center, New York 20, New York. Waa tan khibraddii Leon Shimkin oo ereyadiisii ku qoran. 15 sano muddo ah ayaa aan maalin kasta kalabarkeed ku khasaarinayay in aan shirar qabanno, dhibaatooyin ka niqaashno, sidaan miyaa samaynaa mise sidaas. Cadaadis maskaxeed ayaa dareennaa, kuraastaa marba dhinac isugu wareejinaa, gurigaa dhex socsoconaa, dood baa dhalata, waana iska daba warwareegnaa. Markii habeenka la gaaro aad ayaaba u daalanahay. Sidaas in aan ku wadi doono noloshayda inta ka dhiman ayaa aan rajaynayay. Tan labaad, maba u qabin in qaab ka dhib yar oo la samayn karo in uu jiro. Haddii aan cidi ii sheegteen in uu jiro qaab aan saddex meelood oo laba wakhtigaygaas ah aan ku yarayn karayo, weligay sidaas ayaa aan ku jiri lahaa. Qorshe ayaa aan kadib hindisay. Qorshahaas ayaa aana isticmaalayay 8dii sano ee u dambaysay. Waxtar ayaa ay u yeeshay shaqadaydii, caafimaadkaygii iyo farxaddaydiiba. Maysan indho sarcaad kula muuqan. Laakiin indho sarcaadkaba markii aad ogaatid xeeladda ku jirta, waxa uu kuu noqon wax fudud. Waa tan sirtaasi. Ugu horrayn waa aan joojiyey habkii hore ee ahaa in aan dadka ila shaqeeya weydiiyo mid walba iyo qaybtiisu waxa ay qabatay iyo waxa caqabad ku noqday, kadibna ay sheekadu isugu soo ururi jirtay maxaa aan hadda samaynaa. Tan labaad, qaanuun cusub ayaa aan sameeyey, kaas oo odhanaya qof walba oo doonaya in uu shirka ka soo qayb galo waa in uu marka hore soo diyaarsado xog ka jawaabaysa afartan su'aalood. Su'aasha koowaad: waa maxay dhibaatadu? Waagii hore saacad iyo labo ayaa aan shirka ku dhex jiri jirnay annaga oo ku wareersan in aan ogaanno meesha dhibtu ka jirto. Waa wada kululaan jirnay, kadibna dhididi jirnay annaga oo ka doodayna ogaanshaha meesha dhibtu ka jirto, annaga oo aan marnaba isku howlin in aan qorno waxa dhibta xaqiiqada ah ay tahay. Su'aasha labaad: maxaa dhibta keenaya? Markii aan dib u eego shaqadayda, waxa aan ka qaracmaa wakhtigii tirada badnaa ee aan shirka ku jiri jirnay annaga oo aan isku dayin in aan u gudubno salka dhibtaasi ka soo burqanayso. Su'aasha saddexaad: maxaa xal maangal ah? Waagii hore qof ayaa aragti xal ah soo jeedinaya, kadib ayaa qof kale kala doodi jiray. Waa la isku kululaanayaa, kadib mawduuca dhan ayaa laga leexanayaa, shirkuna waxa uu ku dhammaan ayada oo aan cidina qorin xalkii aan kula dagaalami lahayn dhibaatada. Su'aasha afar aad: xalkee haysaa? Shirka ayaa aan ku jiri jirnay annaga oo saacado badan ka walwalayna dhibaatada jirta oo maanta dhan iska daba wareegayna, annaga oo aan marnaba ka fakerin waddooyinka kala duwan ee xal u noqon kara dhibaatada, oo aan marnaba dhahaynin anigu xalkan ayaa aan hayaa. Hadda dadka ila shaqeeyaayi waa dhif in ay dhib ii soo gudbiyaan. Sabab? Sababta oo ah waxa ay og yihiin haddii ay dhib jirta soo bandhigayaan, waa in ay wadato jawaabta afarta su'aalood ee ku saabsanaanaya dhibaatadaas. Intooda bandanna haddii ay helaan jawaabaha su'aalahaas ku saabsanaanaya dhibaatada, markaas ayagaaba xalka halkaas ka helaya. Xataa kuwa u sii baahda in laga wada tashto, wakhti saddex meelood oo hal meel ah ayaa ay qaadanayaan. Xilli aad u yar ayaa kaga baxa kooxda Simon iyo Schuster xalinta dhibaatooyinka ganacsi ee soo food saara iyo in laga hadlo arrimahaas. Ficil ka badan kii hore ayaana hadda la geliyaa xalinta dhibaatooyinkaas. Saaxiibkay Frank Betker, oo ah mulkiilaha mid ka mid ah shirkadaha caymiska ee Maraykanka ugu waaweyn, ayaa ii sheegay in asaga oo qaabka aan soo sheegnay isticmaalaya in uu yarayn keli ah ku samayn ka walwalidda ganacsigiisa, balse uu labo jibaaray dhaqaalihiisa. Waxa uu yidhi Frank Betker: sannado ka hor markii aan Maraykanka ka bilaabay iibka caymiska, waxaa iga buuxay niyad aan la soo koobi karinin iyo jacayl aan u qabo shaqadayda. Kadib arrin ayaa dhacday. Waa aan niyad jabay, waxa aan ku dhowaaday in aan shaqadayda ka quusto oo aan iska joojiyo. Waxa aan u malaynayaa in aan joojin lahaa shaqadayda haddii aysan aragtidaani igu soo dhicin subax Sabti ah, aniga oo meel fadhiya oo isku dayaya in aan ogaado salka ay dhibaatadu ka imaanayso. Hal waxa aan isweydiiyey: maxaa dhacay? Dhibtu waxa ay noqotay in aanan jawaabo fiican ka helayn wicitaanada dadka aan wacayo ee aan doonayo in aan ka dhaadhacsiiyo iibsashada caymiska shirkadaydu bixiso. Hal.
Hadalka intiisa hore waa isla fahmaynaa aniga iyo macmiilka aan wacayo, balse marka ay timaado in macmiilkaasi uu go'aan qaato oo iga aqbalo iibsashada ayaa macmiilku odhanayaa: "Hagaag, waa aan ka soo fakerayaa, mudane Berger. Bal mar kale ha inoo ahaato." Wicitaanada dambe ee aan macaamiishaan dib u raadinayo ayaa wareer iyo walwalka ugu badan aan kala kulmayay. Labo, waxa aan isweydiiyey xalka macquulka noqon kara. Laakiin si aan jawaabtaas u helo waxa ay noqotay in aan daraasad sameeyo. Waxa aan dib u eegay xogtii aan kaydiyey sannadkii lasoo dhaafay oo dhan. Wax cajiib ah ayaa aan halkaas ka ogaaday. Waxa aan halkaas ka dhex ogaaday in 70% dadka iga aqbalay iibsashada caymiska ay aqbaleen wadahadalkii ugu horreeyey, iyo in 23% ay dhacday wadahadalkii labaad, iyo 7% keliya ay dhacday wadahadalladii intaas ka dambeeyey. Waxaa kale oo aan ogaaday in aan kalabar maalintayda aan ku khasaarinayay wicitaannadaas saddexaad iyo ka sii badan, kuwaas oo wakhtiga ugu badan iga khasaarinayay. 3, waa maxay xalku? Jawaabtu waa iska caddahay. Waa aan joojiyey dhammaan wicitaanadii ka dambeeyey mar labaadka, wakhtigaas ii soo noqdayna waxa aan geliyey in aan macaamiil cusub ku wacdo. Jawaab aan inaba caadi ahayn ayaa halkaas iiga soo baxday. Wakhti kooban gudahiis laba jibbaar ayuu kobcay dhaqaalahaygii. Sidii aan sheegayba, Frank Bettger hadda waa mid ka mid ah ragga aadka ugu caanka ah iibka caymiska. Waxa uu ka mid yahay shirkadda Fidelity Mutual of Philadelphia. Laakiin qarka ayaa uu u taagnaa in uu isdhiibo. In uu guuldarro qirto ayaa uu doonayay ilaa uu bilaabay in uu darso waddada uu guushiisa ku kobcin karayo. Su'aalahan ganacsigaaga ma u isticmaali kartaa? 50% ayaa ay yaraynayaan walwalka ganacsigaaga. Waa kuwan su'aalahaasi mar labaad. 1, dhibta jirtaayi waa maxay? 2, maxaa dhibta keenaya? 3, intee wadda oo xal ah ayaa la heli karaa? 4, maxaa xal ah oo aad adigu soo jeedinaysaa? Soo koobidda nuxurka qaybta labaad. Qaanuunka koowaad, xogta dhabta ah hel. Xasuusnow hadalkii Hawkes ee Jaamacadda Columbia: kalabar walwalka adduunka ka jira waxaa keenaya dad doonaya in ay go'aan gaaraan ka hor inta aysan gaarin ogaansho xog ku filan oo ay go'aan ku gaari karaan. Qaanuunka labaad, kadib marka aad xogta oo dhan aad diyaarisid, go'aan markaas gaar. Qaanuunka saddexaad, marka aad go'aanka gaartid, ku mashquul sidii aad u fulin lahayd, iskana saar wixii walwal ah oo dhan. Qaanuunka afaraad, haddii adiga ama dadka kula shaqeeya mid ka mid ahi uu ka walwalo dhibaato jirta, qor oo ka jawaab su'aalaha soo socda. A, waa maxay dhibtu? B, maxaa dhibta keenaya? C, maxaa xal noqon kara? D, waa maxay xalka ugu fiican? 9 talo oo ah sida ugu fiican ee aad buuggan uga faa'iidaysan kartid. 1, haddii aad doonaysid in aad buuggan ka faa'iidaysatid, waxaa jira hal wax oo aan la dhaafi karin oo lagaaga baahan yahay, hal aasaas oo aan dhammad lahayn, kaas oo ka muhiimsan qaanuunada oo dhan. Ilaa aad ka yeelatid aasaaskaas lagaaga baahan yahay, kumanaan qaanuun oo sida loo daraaseeyo dhibaatada ahi kuma anfacayaan. Balse haddii aad hantidaas aasaaska ah aad la timaadid, cajiibnimo oo dhan ayaa aad la kulmaysaa adiga oo aan sii akhriyin buuggan oo dhan. Waa maxay waxa cajiibka ah ee la isaga baahan yahay? Waa midaan: himad saa'id ah oo aad u haysid in aad wax baratid, go'aan adag oo ah in aad walwalka iska joojisid. Sidee ku heli kartaa rabidda intaas le'eg? Waa in aad si joogto ah isu xasuusisid muhiimadda qaanuunadaani ay leeyihiin. Maskaxdaada ka sawiro sida ku guulaysashada qaanuunadaani ay noloshaada uga dhigi karaan mid qani ah oo farxad leh. Ku celceli mar kasta xasiloonida. Maskaxdayda, farxadayda, caafimaadkayga iyo dhaqaalahayga xataa waxa ay ku xiran yihiin in aan ku dhaqmo runta buuggan lagu sheegay ee daa'imka ah, iska cad ee haddana soo jireenkana ah. 2, cutub kasta hal mar boobsiis ku dulmar adiga oo isha la raacaya keliya. Kadibna ku bood cutubka ku xiga. Laakiin sidaas ha samayn, waa haddii aadan madadaalo u akhriyeyn buugga. Balse haddii aad u akhrinaysay si aad walwalka isaga joojisid oo aad nolol fiican ugu noolaatid, haddaba dib ugu noqo oo dib u akhri cutub kasta si dhammaystiran. Mustaqbal ahaan sidaas ayaa kuu faa'iido badan kuuna wakhti yaraanaysa. 3, akhriska adiga oo wada hakasho same oo ka fakar waxa aad akhrinayso. Isweydii goorma iyo qaabkee ayaa aad ugu dhaqmi kartaa qodobkaas. Akhrinta noocaas oo kale ah ayaa aad uga faa'iido badan intii aad orod ku dulmari lahayd sidii bahal ugaar cayrsanaya oo kale. 4, qalin ama kalooraati soo diyaarso mar kasta. Markii aad dul timaadid qodob aad kuu anfacaya, xariijin ku samee, xiddigo ku dul sawiro ama hoosta ka xariiqo.
Qaabka noocaas ahi waxa uu kaa kaalmayn in aad si dhib yar u dulmari kartid meelaha ugu mudan buugga. 5. Waxa aan aqaan nin shirkad caymis 15 sano maamule ka ahaa. Bil kastana dib ayaa uu u akhriyaa heshiisyada caymiska oo dhan. Haa, bil kasta dib ayaa uu u akhriyaa. Sabab? Sababta oo ah waxa uu og yahay in qaabka keliya ee xirfaddiisu ku wanaagsanaan karto ay tahay in uu ku celcelinayo oo dib wax u akhrinayo mar kasta. Haddaba haddii aad doonaysid in aad gaartid faa'iidada dhabta ah ee buuggan, ha umalayn hal mar oo aad orod ku dulmartay in ay ku anfici doonto. Markii aad si buuxda u akhrisid kadib, bil kasta dib u akhri. Miiskaaga shaqada kor saaro oo akhri maalin kasta. Milicsi ku samee marar badan. Ogsoonow sidaan in aad samayso waa wax aad isbari kartid, haddii aad sidaas ku celcelinta ahna ku socotid marka dambe si fiican ayaa ay ugu kaydsamin maskaxdaada. Qaab kale ma jiro. 6. Bernard Shaw ayaa mar yidhi haddii aad qof waxbartid, waxbarashadaas kuma jiri doonto. Waa uu saxsanaa. Waxbarashadu waa ficil la joogteeyo. Waa in aad ku dhaqantid waxa aad baratay. Sidaa darteed haddii aad doonaysid in aad si fiican u baratid qaanuunada buuggan ku qoran, ku dhaqan qaanuunadaas. Mar kasta adeegso. Haddii aadan sidaas samaynin waa aad ilaawi doontaa. Aqoonta la isticmaalo taas keliya ayaa maskaxda ku raagta. Mar kasta in aad qaanuunadan ku dhaqantid waa ay kugu adkaanaysaa. Waa ogahay aniga buuggan qoray ayaa ay xataa igu adag yihiin. Sidaa darteed marka aad buuggan akhrinaysid xasuusnow, xog keli ah ma aha in aad helaysid. Waxa aad ku jirtaa iskuday samaysasho caadooyin cusub. Haa, waxa aad isku dayaysaa nooc cusub oo noolaansho ah. Taasina wakhti ayaa ay qaadan, adkaysasho iyo ku dhaqan joogto ahna waa ay u baahan tahay. Tixraac ka dhigo boggaga buugga mar kasta. Buug gacmeed aad ku shaqaysid oo walwalka aad kula dirirtid ka dhigo, markii walwal ku soo wajahaba ha isku dhex yaacin. Ha samaynin sida dabiiciga ah ee isku day in aad diid. Waa sida khaldan mar kasta. Balse waxa aad samaysaa in aad dib u fiirisid buugga, dib u dheehatid meelahii aad hoosta ka xariiqatay. Kadibna isku day qaababka cusub ee buugga ku yaal deedna daawo cajiibnimada waxyaalaha dhici doona. 7. Xaaskaaga hal shiliin u ballanqaad mar kasta oo ay kugu qabato adiga oo qaanuunada ka leexday. Ayada ayaa waddada toosan ku saari doontee. 8. Fadlan eeg bogaga 1934 ee buuggan kana akhri sida nimankii bangiyada Wall Street lahaa ee B. Howell iyo Ben Franklin ay u saxi jireen khaladaadkooda. Ma aad isku daydid in aad khidadooda isticmaashid oo ku dhaqantid? Haddii aad sidaas samaysid, laba wax ayaa ka soo baxaya. Koowaad, waxa aad dhex galaysaa hab waxbarasho oo xiiso leh, wax goyn karaana aysan jirin. Labaad, waxa aad ogaanaysaa in awooddaada ah in aad iska joojisid walwalka oo nolol fiican ku noolaatid ay si dhaqso badan u korayso. 9. Qorid maalmeed buug ah hayso, diary, kaas oo aad ku kaydisid guulahaaga aad ka gaaraysid raacidda qaanuunadan. Si gooni ah u qor. Magacyo u samee, taariikh u yeel, jawaabta ka soo baxdana qor. In aad xogtaas oo kale kaydisid waa ay ku niyad kicinaysaa si aad dadaal ka sii badan u sii samaysid. Iyo sida ay cajiib u ahaan doonaan qoraaladan markii aad sannado kadib dib u akhrisid. Isku soo duubid. 1. Himad fog oo saa'id ah waa in aad u haysid ku dhaqanka qaanuunadan iyo ka adkaanshaha walwalka. 2. Cutub kasta laba jeer akhri ka hor inta aadan u gudbin cutubka ku xiga. 3. Markii aad akhrinaysid, marar badan hakad samee oo isweydii sida aad qaanuun kasta ugu dhaqmi kartid. 4. Hoosta ka xariiq fikrad kasta oo muhiim ah. 5. Dib u fiiri buuggan bil kasta. 6. Fursad kasta oo ku soo marta ku dhaqan qaanuunadan. U isticmaal kan buug gacmeed ahaan kugu caawiya ka adkaanshaha walwalka. 7. Cayaar xiiso leh ka dhig adiga oo qof kale u oggolaanaya in aad lacag ku siisid mar kasta oo qofkaasi kugu qabto adiga oo xeerarka jebinaya. 8. Eeg horumarka aad samaynaysid muddo 2 toddobaad oo kasta ah. Isweydii wixii gefaf ah oo aad geysatay, wixii horumar ah iyo casharrada aad mustaqbalka u diyaarsatay. 9. Qoraal maalmeed ku dul samee buugga adiga oo ku muujinaya qaanuun walba iyo marka aad bilowday. Qaybta saddexaad, sida loo baabi'iyo walwalka ka hor inta uusan adi ku baabi'in. Cutubka lixaad, sida walwalka looga ciriirsho maskaxdaada. Weligay ma iloobo sannado ka hor habeen isoo maray markii Marion G. Douglas oo arday ka ahaa mid ka mid ah xiisadahayga, ma adeegsan magaciisii dhabta ahaa, maxaa yeelay asaga ayaa iga codsaday in aan qariyo. Balse waa tan sheekadiisii iyo sidii uu noogu sheegay. Waxa uu nooga sheekeeyey sida dhibaato u asiibtay qoyskiisa, mar keli ah ma ahee labo jeer. Waxaa markii ugu horraysay ka dhintay gabadhoodii oo 5 sano jirta, ilmo ay aad u jeclaayeen.
Asaga iyo xaaskiisu waxa ay u maleeyeen in aysan u dulqaadan doonin dhimashada inantooda yar. Balse waxa uu yidhi Eebbe ayaa 10 bilood kadibna siiyey gabar kale, balse 5 maalmood kadib ayaa ay aydana dhimatay. Labadan murugo oo isku darsamay aad ayaa ay nooga xoog bateen. Waa u dulqaadan waayey. Waa seexan waayey, waxba waa cuni waayey haba yaraatee, waa ladi waayey, waa nasan waayey. In aan gariiro ayaa aan bilaabay oo kalsooni dhan iga tagto. Ugu dambayn dhakhtar ayaa aan aaday. Mid ayaa kaniini hurdo igula taliyey, mid kalena in aan dalxiiso. Labada talaba waa isku dayey, midnana ima anficin. Waxa aan dareemay in laba birood la iskula kay qabtay, mar kastana la isku sii dhowaynayo labada birood. Cadaadiska murugadu igu keenaysay ma dareemi kartid haddii aysan naxdin weyn oo aad la qalashid aysan ku soo marin, markaas waa aad fahmi kartaa. Balse Eebbe mahadiis waxaa ii haray hal wiil oo 4 sano jir ah. Asaga ayaa dhibaatadii i haysatay xal u keenay. Galab aniga oo meel murugo la fadhiya ayaa uu i weydiiyey, "Aabe, ma aad dooni ii samaysid?" Dhabtii doon samaynteed ima haynin, balse inankii yaraa ayaa ku sii adkaystay in aan doon u sameeyo ilaa aan ka yeelay. Doontaas yar ee uu ku cayaaro samaynteedii 3 saacadood ayaa ay iga qaadatay. Markii aan dhammeeyey ayaa aan xaqiiqsaday in saddexdaas saacadood ee aan doonta samaynayay ay ahaayeen wakhtiga keliya ee aan istireex iyo walwal la'aan aan dareemay muddo bilo lasoo dhaafay ah. Ogaanshahaas aan wax ogaaday ayaa dhibkii iga yara fayday oo ii sahashay in aan si saaxi ah u fakaro muddo bilo ah. Waxa aan ogaaday in ay adag tahay adiga oo mashquul ah in aad walwalashid. Arrintaydan dhisidii doonta ayaa seerihii walwalka iga saartay. Kadib waxa aan go'aansaday in aan ismashquuliyo mar kasta. Habeen labaad guriga ayaa aan qolba mar gala aniga oo eegaya wax u baahan in la hagaajiyo, sida khaanadaha buugta, jaranjarooyinka, daaqadaha, daahyada, khataarada, biyogelinta yuum. Waxaa la yaab noqotay in muddo 2 asbuuc ah aan helay 242 shay oo u baahnaa in la hagaajiyo. Labadii sano ee lasoo dhaafay, intoodii badnayd alaabahaas waa aan hagaajiyey. Intaas waxaa ii dheer, noloshaydii waxa aan ka buuxiyey ficilo xiiso leh oo laab kicin igu samaynaya. 2 habeen toddobaadkiiba ayaa aan ka qayb galaa xiisadaha aqoon isweydaarsiga dadka waaweyn ee magaalada New York. Waxaa kale oo aan ka qayb qaataa iskaa wax u qabsada magaalada aan ka soo jeedo, haddana waxa aan ahay madaxa guddiga dugsiga magaaladayda. Shirar badan ayaa aan ka qayb galaa. Lacag ayaa aan u aruuriyaa Bisha Cas iyo ururo kale. Aad ayaa aan isu mashquuliyey ilaa aan wakhti aan ku walwalaba waayey. Walwal wakhti looma hayo. Waa sidii uu yidhi Winston Churchill markii uu 18 saac oo shaqo ah uu qabanayay xilligii uu dagaalka ku jiray. Markii la weydiiyey in shaqadan tirada badan ay walwal ku hayso, waxa uu ku jawaabay, "Aad ayaa aan u mashquulsanahay. Walwal wakhti umaba hayo." Charles Kettering sidaas oo kale ayaa uu samaynayay markii uu hindisayey qalabka baabuurta daara marka furaha la geliyo. Mudane Kettering ilaa uu ka dhintay waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka General Motors Research Corporation, isbahaysiga cilmi baarista baabuurta. Laakiin waagaas uu hindisaada waday aad ayaa uu sabool u ahaa, qolka cawska beerta lagu kaydiyo ayaa uu ahaa xarunta uu ku shaqeeyo. Alaabta uu u baahan yahay waxa uu ka iibsan jiray lacag $1,500 ah oo islaantiisu macalintinimo ka soo shaqaysatay. Kadib lacag 500 oo kale ah ayaa uu soo daynsaday. Xaaskiisa ayaa aan weydiiyey haddii ay walwali jirtay xilligaas. Waxa ay iigu jawaabtay, "Haa, waa aan walwalay ilaa aan ka seexan waayi jiray, laakiin mudane Kettering asagu maya. Shaqadiisa ayaa uu kaga mashquuli jiray walwalka dhan." Saynisyahankii weynaa Pasteur ayaa yidhi xasiloonnida maskaxdu waxa ay taallaa maktabadaha iyo shaybaarada cilmi barista. Waa maxay sababta xasiloonidu halkaas ugu jirto? Sababta oo ah nimanka maktabadaha iyo shaybaaradu shaqooyinkooda ayaa ay aad ugu mashquulsan yihiin, walwalna maba arkayaan. Dadka cilmi baarista sameeya waa dhif in ay isku buuqsanaan maskaxeed yeeshaan. Walwalka wakhti uma helaan. Waa maxay sababta ismashquulintu ay walwalka booska uga saari karto? Maxaa yeelay sharciga aasaaska u ah cilmi nafsiga iyo qaabka ay u shaqayso maskaxda bani'aadamka ayaa ah, inaba haba yaraatee suurtogal uma aha bani'aadamka si kasta ha u maskax badnaado in uu hal wax ka badan isku mar ka fakaro. Ima aaminaysid? Waayahay, aynu iskudaygaan samoono. Ka soo qaad in aad gadaal isu tiirisid, indhaha isku qabatid, kadibna aad isku mar ka fakartid taalada xorriyadda ee Maraykanka iyo qorshahaaga aad beri leedahay. Hagaag, isku day. Waa aad ogaatay, soo ma aha, in aad hal wax keliya aad xoogga saari kartid balse aadan marnaba labadoodaba wada saari karin. Hagaag, sidaas oo kale weeye marka laga hadlayo dareennada qofka.
Xamaasad iyo niyad kacsanaan wax aan samaynayno aynu u hayno iyo iskuma dari karno in walwal dhanka kale uu naga haysto. Mid ka mid ah labada dareen ayaa kan kale booska ka saaraya. Waa midaas tan u sahlaysay dhakhaatiirta ciidamada in ay wacdaro ka muujiyeen xilliyadii dagaalada. Marka raggu dagaalka ka soo noqdaan ayaga oo la gariiraya waxyaalihii ay soo arkeen, psychoneurotic, dhakhaatiirtu waxa ay u qorayeen in la mashquuliyo. Daqiiqad kasta oo ay soo jeedaan ciidankani waxaa lagu mashquulinayay in waxyaalo kala duwan qabanayaan sida kalluumaysi, ugaarsi, kubad cayaarid, sawiro gelis, beero samayn iyo qoobka ciyaar. Wakhtiba looma siin ay dib u faagaan dhacdooyinkii xumaa ee soo maray. Shaqo daaweed waa erey ay hadda isticmaalaan qolyaha cilmi nafsiga loona qoro daawo ahaan oo kale. Wax cusub laakiin ma aha. Dhakhaatiirtii Giriiga ayaa isticmaali jiray kumanaan sano ka hor. Quakerska ayaa sidaas oo kale Philadelphia ku isticmaalayay xilligii Ben Franklin. Nin u tegay 1774-tii ayaa ka qaracmay markii uu arkay dadkii waalnaa oo lagu shaqaynayo. Waxa uu u maleeyey in masaakiinta laga faa'iidaysanayo oo lagu xamaalanayo ilaa markii dambe Quakerskii u sharxeen in ay ogaadeen in bukaanadani ay wanaagsanaanayaan markii mashquul laga dhigo kadib. Maskax dejin ayaa ay u ahayd shaqadaani. Dhakhaatiirta dhimirka oo dhan ayaa ku sheegaya shaqada lagu mashquulo ay tahay xanuun baabi'iyaha ugu wanaagsan ee la siin karo maskaxda jiran. Henry Longfellow ayaa sidaas ogaaday markii xaaskiisa oo da'yari ay ka dhimatay. Xaaskiisa shumac ay shiday ayaa dharkeedii qabsaday, kadibna gurigii oo dhan ayaa ku gubtay. Longfellow qayladeeda ayaa uu maqlay, waana uu isku dayay in uu gaaro oo uu badbaadiyo, balse gubashadii darteed ayaa ay u dhimatay. In muddo ah ayaa xasuustaasi ciqaab ku ahayd ilaa uu ku dhowaaday in uu u waasho, balse nasiib wanaag saddex carruur ah ayaa ka sugayay in uu daryeelo. Halkii uu murugo ku mashquuli lahaa Longfellow waxa uu ku mashquulay in uu carruurtii aabbe iyo hooyo u noqdo. Bannaanka ayaa uu u kaxeeyaa, sheekooyin ayaa uu uga sheekeeyaa, waa uu la cayaaraa, waana uu ku dhex qarsoomay la joogistooda, sida uu ku sheegay gabaygiisa The Children's Hour, wakhtigii carruurta. Sidoo kale waxa uu tarjumay bugaagta Dante. Shaqooyinkan dhan oo la isugeeyey ayaa mashquul saa'id ah ka dhigay ilaa uu wakhti uu ku walwalaba waayey, xasilooni maskaxeedna uu dib ugu helay. Waa sidii Tennyson markii saaxiibkiisii ugu qaalisanaa Arthur Hallam uu ka dhintay ayaa uu yidhi: "Waa in aan naftayda ficilo ku mashquuliyo intii aan quusgeli lahaa." Inteenna badani shaqada ayaa aan ku mashquulnaa, mashquul kalena ma xasuusan karno. Laakiin saacadaha shaqada ka dambeeya waa saacadahaas kuwa halista nagu haya. Shaqada kadib markii aynu nasan lahayn ee istireex iyo farxad dareemi lahayn, waa markaas marka sharka walwalku na soo weeraro. Waa markaa marka aynu isweydiino in nolosheennu dhinacna u socoto, in aan god ku jirno iyo in kale, in maamulaheennu hadalkii uu maanta nagu yidhi uu wax kale ula dan lahaa, iyo in bidaar ina galayso iyo in kale. Marka aynaan mashquulka ahayn, maskaxdeennu waxa ay ku dhowaataa heer ay marato oo aan waxba ku jirin. Arday kasta oo cilmiga fiisigiska barta ayaa og in abuurku uusan marnaanta oggolayn meel maran. Waxa ugu dhow waa gudaha laambadaha iftiinka. Haddii aad ayagana aad jebiso, isla markiiba hawo ayaa galaysa gudahooda. Sidaas oo kale ayaa maskaxdu aysan marna u marnaanayn. Maxaa ka buuxaya mar kasta? Dareenno. Sababta oo ah walwalka, cabsida, nacaybka, masayrka waa wixii waagii hore ee dadku dooxooyinka ku noolaayeen aadka ugu badnaa. Waa dareenno aad u xoog badan oo hal mar maskaxdeenna ka saaraya xasiloonida iyo istireexa. James Mursel oo barofesoor ka ah Teachers College, Columbia, ayaa si fiican tooshka ugu ifinaya arrintan, asaga oo yidhi: "Walwalku marka uu si fiican kuu diirdiiran karo ma aha xilliga aad wax qabanaysid ee aad mashquulka tahay. Xilliga ugu darani waa marka shaqo maalmeedkaagu dhammaado. Sawirashada maskaxdaadu markaas oo kale ayaa ay dibad baxsamaysaa, ayada oo soo bandhigaysa wax kasta oo liita oo ku soo maray iyo in ay weynayso khalad kasta oo yar ah oo aad samaysay. Markaas oo kale maskaxdaadu waa sida matoor shaqaynaya asaga oo aan wax culays ah saarnayn. Xawli ayaa ay ku soconaysaa, ayada oo kuugu hanjabaysa in ay gubayso wax kasta oo aysan u dulqaadan karin iyo xataa in ayadu isgubi doonto. Daawaada walwalkaasi waa in aad mar kasta maskaxda ku mashquulisid in ay wax wanaagsan samaynayo. Balse uma baahnid in aad jaamacad uga soo baxdid si aad sidaan oo kale u samaysid. Markii dagaaladii lagu jiray, waxa aan la kulmay dad xaas ah Chicago degan, taas oo iiga sheekaysay sida ay ku heshay in daawada walwalku ay tahay in aad wax ku mashquulsan tahay mar kasta. Aniga oo safar ah oo ka imid New York una socda Missouri ayaa aan jidka isla sii marnay, cafwan in aanan magaceedii xasuusan karinin, ma jecli tusaale aan magac iyo meesha uu degan yahay aan wadan in aan sheego.
Lamaanahani waxa ay ii sheegeen in wiilkoodu uu ciidanka ku biiray maalintii ka dambaysay weerarkii dekedda Pearl Harbor. Islaanta ayaa ii sheegtay in ay aad uga walwashay wiilkeeda ilaa ay ku dhowaatay in caafimaad darro ku dhacdo. Halkee ku sugan yahay? Ma nabad qabaa? Mise waa uu dagaalamayaa? Ma dhaawacmi doonaa? Ma la dili doonaa? Markii aan weydiiyey sida ay walwalka uga adkaatay, waxa ay tiri: "Waa aan ismashquulin jiray." Waxa ay tiri: "Ugu horrayn waxa aan iska fasaxay gabadhii shaqaalaha ahayd, kadibna waxa aan isku dayay in aan ku mashquulo howlaha guriga. Balse intaas iguma filnaanin, sababta oo ah shaqada xaafadda dhan aniga oo aan ka fakarayn ayaa aan qaban karay, sidaas darteed walwalkaygii waa sii socday. Waxa aan xaqiiqsaday in aan u baahnahay shaqo cusub oo i mashquulin karta maskax ahaan iyo jimsi ahaanba, kadibna waxa aan helay shaqo ah dukaan gadis. Taas ayaa i caawisay," ayaa ay tidhi. Waxa aan isla markiiba dhex galay mawjado shaqo ah, macaamiil ayaa meel kasta yaacaya, i weydiinaya qaymayaal, cabbiro, midabyada kala duwan ee alaabta, wax kaleba kama fekeri karo aan shaqadayda ka ahayn, markii habeenka la gaarana, wax kale oo aan ka fekeri karo malaha aan ka ahayn daalka badan ee luguhu ila xanuunayaan. Isla markiiba markii aan casheeyo, sariirta ayaa aan ku dhacaa, isla markiibana waa aan gam'aa in aan suuxay camal. Awood iyo wakhti aan ku walwalo midna ma haysto. Waxa ay ogaatay wixii John Cowper Bowes uu ka lahaa habka loo ilaawo murugada markii uu ka hadlayay degenaansho iyo xasilooni gooni ah, degenaansho maskaxeed oo gooni ah oo qoto dheer, nooc farxad kabuubiso ah. Kuwaas ayaa dejiya maskaxda dadka iyo xayawaanka markii ay ku wareeraan howlo tiro badan oo soo food saaray. La yaab badanaa arrintaasi. Osa Johnson, oo adduunka sahmiye dumartan adduunka ugu caansan ah, ayaa dhowaan ii sheegtay sida ay walwalka iyo murugada isaga saartay. Waa aad akhrin kartaa sheeko nololeedkeeda, waxaa la dhahaa I Married Adventure, waxa aan guursaday xiiso. Haddii qof dumar ahi ay abid xiisaha guursatay, waa ayada. Martin Johnson ayaa ay isguursadeen markii ay jirtay 16 sano, kadibna cagaha ayaa ay dhulka ka qaadeen oo waxa ay bilaabeen dalxiis. Waxa ay gaareen Canute, Kansas, kadibna u jahaysteen dooxada Borneo. Muddo 25 sano ah ayaa lamaanahan reer Kansas adduunka dhan ay mareen ayaga oo filimaan ka samaynaya duurjoogta Afrika iyo Aasiya, Eeshiya. Ayaga oo Maraykanka ku soo laabtay muddo 9 sano ka hor ah oo soo bandhigaya muuqaaladii ay soo sameeyeen ayaa ay diyaarad ka qaateen Denver ayaga oo ku jahaysan dhanka xeebaha. Diyaaraddii buur ayaa ay ku dhacday. Martin Johnson waa uu dhintay isla markiiba. Dhakhaatiirtii waxa ay Osa u sheegeen in ay weligeed sariir dul jiifi doonto. Laakiin ma aysan aqoon Osa Johnson. 3 bilood kadib kursi curyaan ayaa ay fuushanayd, xiisado ayaa ayna siinaysay daawadayaal aad u tiro badan. Xaqiiqdii xilligaas boqolaal daawadayaal ah ayaa ay xiisado siisay ayada oo kursi curyaankeedii saaran. Markii aan weydiiyey sababta ay u samaynaysayna, waxa ay ii sheegtay: "Waxa aan u samaynayaa si aanan wakhti aan ku walwalo u helin." Osa waxa ay ayadu iskeed daaha uga qaaday runtii uu Tennyson qarni ka hor ku heesayey markii uu lahaa: "Waa in aan naftayda waxqabasho ku mashquuliyaa si aanan u quusan." Byrd oo ahaa taliye ciidan badeed ayaa asna arrintan ogaaday markii uu keligiis 5 bilood ku noolaa cariish yar oo ku dhex xirmay buuraha barafka wada ee cirifka koonfureed ee adduunka. Cirifka koonfureed waa buuro wada baraf ah oo ay ku jirto sirta adduunka ugu da'ada weyn. Waa buuro baraf ah oo ku fadhiya dhul ka weyn qaaradaha Ameerika iyo Yurub oo la isku daray. Taliya Byrd keligiis ayaa 5 bilood halkaas ku noolaa. Wax noole kale ah haba yaraatee ma leh dhul dhan boqolaal kiilomitir. Qabowgu waa xad dhaaf heer marka uu neefsado uu maqli karayo codka ka baxaya neeftiisa oo barafoobaysa asaga oo u jeeda. Buuggiisa la yidhaahdo Alone keli ah waxa uu ku sheegay in uu shantaas bilood ku jiray mugdi qaracan iyo wareer ah. Habeenka iyo maalintu isku si ayaa ay u madow yihiin. Waa in uu ismashquuliyaa si uusan ugu waalan. Habeenkii inta aanan faynuuska iska damin waxa aan samaytay caado aan walwalka berri ah iskaga ilaaliyo. Inta aanan seexan ee faynuuska damin si aan walwalka isaga ilaaliyo ayaa aan qorsheeyaa berri iyo saacad kasta iyo waxa aan qaban doon eber. Cajiib ayaa ay ahayd, sidaas ayaa aan wakhtiga isku dhaafin jiray. Waxa aan ka helay awood xad dhaaf ah oo aan naftayda ku maamuli karo. Shaqadaas la'aanteed, wakhtigayga dhan waxa uu ahaan lahaa mid bilaa ujeeddo ah, ujeeddo la'aanna waa uu iska dhammaan lahaa, waxa uuna ku dhammaan lahaa burbur. Ereyada u dambeeya si fiican u xasuuso: ujeeddo la'aanna waa uu iska dhammaan lahaa, waxa uuna ku dhammaan lahaa burbur. Haddii aniga iyo adiga midkeen walwalo, aynu isticmaalno qaabkaas da'ada weyn si aan daawo uga helno.
Waxa aan aqaanay nin ganacsade reer New York ka ah, kaas oo la dagaalamay cayayaanka maskaxda cuna, asaga oo mashquulka iska badiyey ilaa uu wakhtiba u waayey walwal iyo walaac. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tremper Longman, xafiiskiisuna waxa uu ku yaalaa 40 Wall Street. Ardadayda ayaa uu ka mid ahaa. Sheeko xiiso leh ayaa uu nooga sheegay sida uu walwalka uga adkaaday. Sheeko cajiib ah ayaa ay ahayd ilaa aan markii dambe ka codsaday in uu ila casheeyo xiisadaha kadib. Maqaayad ayaa fadhiisanay ila saqdhexena ku gaarnay, annaga oo ka wada munaaqashoonayna khibradda soo martay. Waatan sidii uu iigu sheegay sheekadiisa. 18 sano ka hor walwal ayaa iga batay ilaa hurdo la'aani igu dhacday. Cadaadis ayaa aan dareemay, xanaaq ayaa igu abuurmay, waxa aan gaaray heer aan gariiro. Waxa aan ku dhowaaday in aan waasho. Sabab ayaa jirtay keenaysay in aan walwalo. Dhaqaalaha ayaa aan u qaabilsanaa shirkadda Caron Fruit and Extract Company, 418 West Broadway, New York. Lacag $1 malyan barkeed ah ayaa aan ku maalgelinay khudaar. 20 sano ayaa aan khudaartaan ka iibinaynay warshada jaalatada. Hal mar ayaa iibkayagii joogsaday, sababta oo ah warshadihii jalaatada ee nagu xirnaa sida National Dairy iyo Bordens dhaqaalahooda ayaa kobcay, dhaqaale kaydsina waa ay galeen, taasina waxa ay keentay khudaartii in ay cid kale ka soo iibsanayaan. Keli ah markaas dhibtu ma ahayn in aan 1 malyan barkeed oo lacag ah aan gelinay khudaarta haddana aanan suuq u hayn, balse intaas waxaa dheeraa heshiis sannad dhan ah ayaa aan galnay, kaas oo ah in aan 1 malyan oo lacag ah ku bixin doono iibsashada khudaarta kale ee loo baahan doono. Waxaa intaas saddexeeyey lacag 350,000 ah ayaa aan bangi ka soo daymanay. Awood uma aanan haynin aan lacagtaas dib ugu bixinno. Intaas oo dhan aniga ayaa ka walwalayay. Waxa aan markiiba ku orday Watsonville, California, halka warshadayadu ku taalay. Waxa aana isku dayay in aan ka dhaadhiciyo in xaaladdii isbeddeshay aana ku wajahanahay khasaaro. Waa iga diideen in ay rumaystaan, eedii oo dhanna qoladayada New York ayaa ayna saareen iyo in aanan aqoonin sida wax loo suuq geeyo. Maalmo haddii aan la doodayay, ugu dambayntii waa iga yeeleen in ay joojiyaan cabbayta khudaartan cusub iyo in ay u iibgeeyaan suuqa caadiga ah ee khudaarta. Taas ayaa dhibaatadayadii intii badnayd xallisay. Intaas kadib in walwalku iga joogsado ayaa ay ahayd, balse waa joojin waayey. Walwalku waa caado, caadadaas ayaa aana yeeshay. Markii aan New York ku laabtay, wax walba in aan ka walwalo ayaa aan bilaabay. Khudaarta Talyaaniga nooga imaanaysa ayaa aan ka walwalayaa, tan Haway ka imaanaysa iyo kuwa kaleba. Cadaadis ayaa aan dareemayay iyo in aan gariiro, waa seexan waayey iyo sidii aan awalba iri, waxa aan ku dhowaa in aan waasho. Quus markii aan marayo ayaa aan hab cusub bilaabay. Habkaas ayaa hurdo la'aantii iga baashay, walwalkiina iga joojiyey. Mashquul ayaa aan iska dhigay. Awal 7 saacadood ayaa aan shaqayn jiray, hadda 15 ilaa 16 ayaa aan u beddeshay. Subaxii 8da ilaa iyo habeen bar ayaa aan xafiiskayga ku gaaraa. Shaqooyin cusub iyo mas'uuliyad dheeraad ah ayaa aan isa saaray. Marka aan habeenkii xaafadda tago, daal ba'an ayaa aan dareemayaa. Markii aan sariirta tagaba horay ayaa aan ka gam'aa. 3 bilood ayaa aan sidaas ku waday. Waa aan iska joojiyey caadadii walwalka ahayd. Kadib waxa aan ku laabtay shaqadaydii 7da saacadood ahayd. 18 sano ka hor ayaa ay sidaas igu dhacday, waa dambena ma aanan walwalin. George Bernard Shaw waa uu saxsanaa. Waa uu soo koobay markii uu yidhi: murugaba waxaa keena marka nasashada aad isku weydiisid in aad faraxsan tahay iyo in kale. Sidaas darteed haba ka fakerin, shaqee mar kasta. Dhiiggaagu waa uu dhaqaaqayaa, maskaxdaaduna waa mashquulin, islamarkaasna wanaaggaas aad samayn oo dhammi asagaa walwalka meesha ka saaraya. Ismashquuli. Waa daawada adduunka ugu qaalisan uguna qaymaha jaban. Si aad walwalka uga adkaatid, sidan samee. Heerka hal aad ismashquuli. Waa in aan naftaada waxqabasho ku mashquulisaa si aanan u quusan. Cutubka toddoba-aad, yaa aan cayayaanku kaa adkaanin. Waa tan sheeko cajiib ah oo ay u dhowdahay in aan noloshayda dhan xasuusan doono. Waxaa iiga sheekeeyey Robert Moore oo deggan 14 Highland Avenue, Maplewood, New Jersey. Casharkii ugu weynaa ee noloshayda waxa aan bartay bishii saddexaad ee sannadkii 1945-tii. Waxa aan ku bartay markii 276 taako aan hoos u quusnay biyaha badweynta u dhexaysa Hindiya iyo Shiinaha. Waxa aan ka mid ahaa 80 nin oo saarnaa gujiskii Baya C 318. Waxa aan raadaarka ku aragnay gujis weynaaday oo Jabaanaysku leeyihiin oo nagu soo food haya. Waa aan quusnay oo hoos u sii degnay, waana uu naga gudbay. Waxyar kadib waxa aan ka war helnay asagii oo naga koreeya oo duqaymo nagu bilaabay iyo kaayaga oo aad u yaraa aana u babac dhigi karaynin gujiskooda iyo asagii oo cilad keenay.
Waxa uu nagu bilaabay gantaallo aad u awood weyn oo mid walba awoodo in uu haadaan ka furo gujiska aan wadanno. Walwal iyo cabsi halkii u dambaysay ayaa aan gaarnay. Gujiskiina habeen iyo maalinba waxa uu nala dul istaagay gantaallo iyo duqayn. Tani waa dhimashadaadii, tani waa dhimashadaadii ayaa aan bilaabay in aan ku wardinayo. Babisooyinkii dhammaan ayaa ka damay gujiskayagii, waxa uuna bilaabay in uu hoos u degayo. Sidaas oo ay tahay qarqaryo ayaa aan la joogi kari waayey iyo in aan gariirayo. 15 saacadood ayaa gantaalladaasi nagu socdeen, balse aniga waxa ay ila ahayd wax ka badan 15 malyan oo sano. Noloshaydii oo dhan ayaa xasuus ahaan ii soo hormartay. Waxaa xasuustayda soo galay wax kasta oo xumaan ah oo aan sameeyey, wax kasta oo yar oo aan ka walwalay. Bangi ayaa aan ka shaqaynayay ka hor inta aanan ciidamada ku biirin. Waxa aan ka welweli jiray saacadaha badan ee aan shaqayn jiray, mushaarka yarka ahaa, in aanan gaari cusub heli karin, in aanan xaaskayga dhar fiican u gadi karin. Waxa aan soo xasuustay sida aan maamulahayga u necbaan jiray iyo qayladiisii iyo canaantiisii. Waxa aan soo xasuustay murankii macno darrada ahaa ee aan xaaskayga marka aan habeenkii guriga imaado aan kala doodi jiray waxyaalo aad u yaryar. Waxa aan aad uga welweli jiray daqar yar oo wejiga iiga yaal kaas oo shil gaari iga soo gaaray. Walwalkoodu weynan badnaayaa waxaan oo dhan. Balse hadda sida ay iila yaryihiin markii duqaymaha kor nooga imaani i tustay in aan dhimasho u dhowahay. Halkaas markii aan ku sugnahay iyo xaaladdaas ayaa aan ballan ku qaaday haddii aan dib dambe qoraxda u arko iyo xiddigaha in aanan weligay dambe walweli doonin. Weligay dambe, weligay dambe, weligay dambe. Qaabka loo noolaado ayaa aan 15-kaas saacadood ee aan gujiska saarnayn ayaa aan ku bartay cashar aanan weligay buugaag ka baran iyo 4-tii sano ee jaamacadda Syracuse aan ku soo qaatay. Adduunka dhibaatooyin waaweyn ayaa aan u dulqaadanaa, kadibna waxyaalo xunxun ah ayaa ina saameeya. Tusaale, Samuel Pepys ayaa buuggii nolol maamleedkiisa ku sheegay markii uu daawanayay Sir Harry Fane oo madaxa laga goynayo magaalada London. Harry oo qoorgooyo u xiran kama uusan cabanayn in madaxa laga goynayo, balse waxa uu ka cabanayay in aan qoorgooyuhu ka soo baxda surka uga taala uusan ku beegin nabarka uu rabo in uu ku dhufto. Taas oo kale ayaa ay ahayd wixii uu taliye Byrd uu ogaaday markii ay ku sugnaayeen buuraha barafka ee qaaradda Antarctico. Waxa uu ogaaday ayada oo qabowgaas iyo mugdigaas dhan lagu jiro ayaa raggu aysan ka cabanayn dhibka ay ku hayso, balse ay ka cabanayeen waxyaalo yaryar oo la mid ah ka soo baxda surka oo kale. Cidina kama cabanayn khatarta nolol adayga iyo qabowga 80-ka heer kul eber ka hooseeyey. Laakiin waxaa dhacaysay in ragga qaar ka mid ah ay hadalka iska ilaalinayeen ayaga oo mid walba ka shakisan yahay in uu tabartiisa qofka kale u gudbinayo. Waxaa jiray qof kale oo asna aan cuntada cunin ilaa uu meel aan cidina arki karin uu tago, kadibna cuntada 28 jeer ruugi jiray ka hor inta uusan liqin. Meeshaas oo kale marka dadku joogaan, waxyaalaha aadka u yaryar ee kuwaas aan soo sheegnay oo kale ah ayaa qofka dadka ugu deggan ka dhigi kara mid waalan. Adiguna waxa aad arkaysaa waxyaalo yaryar ah oo dadka guurkooda waalaya, adduunka wadne xanuunkiisana kalabar waxyaalahaasi in ay abuurayaan. Ugu yaraan sidaas waxaa qaba Joseph Sabat oo garsoore u noqday in ka badan 40,000 oo qof oo isqaba. Waxa uu yidhi waxyaalo yaryar ayaa mas'uul ka ah dhibaatada farxad la'aaneed ee ka taagan kumanaan dadka isqaba ah. Frank Hogan oo qareen ka ah magaalada New York ayaa odhanaya kalabar dembiyada maxkamadaha lagu qaado waxa ay ka soo askumaan waxyaalo aad u yaryar. Istusnimo yar, dood yar oo la isdhaafsaday, cay yar oo la soo xasuusto, erey liidid ah, ficil edebdarro ah, waa waxyaalaha keena dagaalka iyo dilkaba. Dad dhif ah ayaa xaasidnimo iyo khaldanaan u geysta falal dembiyeedka. Dhaawacyo yaryar ayaa ay ku yihiin isku qanacsanaanteenna, dareemis sharaf dhac yar ayaa keenaya kalabar wadne xanuunka adduunka ka jira. Eleanor Roosevelt markii ay guursatay, maalmo ayaa ay walwalaysay sababta oo ah shaqaalaheedu cunto fiican ma aysan karinayn, laakiin haddii sidaas hadda igu dhici lahayd, garbaha ayaa inta aan nuuxiyo ayaa aan iska ilaawi lahaa, sidaas waxaa tiri Eleanor Roosevelt. Si fiican. Waa sida garaad sarrayntu ku jirto. Xataa waxaa la sheegaa in Catherine the Great, waa qoftii keligeed taliska ka ahayd Ruushka muddo 30 sano ka badan, ay iska qosli jirtay marka shaqaaluhu cuntada uu kharibo. Aniga iyo xaaskayga ayaa nin saaxiibkay ah casho martiqaad ah noogu sameeyey gurigiisa magaalada Chicago ku yaal. Markii shaqaalihii uu cuntadii noo keenay ayaa khalad yar uu sameeyey. Anigu maba dareemin, xataa haddii aan dareemi lahaana wax dhib ah iguma hayseen. Laakiin saaxiibkay xaaskiisa ayaa aragtay, kadibna islamarkiiba waxa ay ku booday shaqaalihii ayada oo leh, "John, bal eeg waxa aad samaysay. Weligaa cunto karinta ma baratid miyaa?"
Kadib ayaa ay annaga nala hadashay oo tiri mar kasta sidaas ayaa uu gafaf u geystaa. Asaga ayaa aan isku dayeyn in uu wax hagaajiyo. Dhabtii anigu in aan rooti qalalan waddooyinka ku cuno ayaa aan ka door bidi lahaa in aan cuntadeedan sida fiican loo karshay cuno aniga oo canaanteeda maqlaya. Dhacdadaas kadib xaaskayga iyo aniga ayaa saaxiib gurigayaga ku martiqaadnay. Ka hor intii aysan noo imaanin ayaa xaaskaygu ogaatay in afmariska noo yaalla uu hal mir oo keli ah yahay, balse maro miiseedku ay afar tahay. Waa dambe ayaa ay iiga sheekaysay, waxa ay tiri jikada ayaa aan ku orday, waxa aan ogaaday in saddexdii kale dharkii la dhaqayay lagu daray loona qaaday dhardhaqaha. Martidii iridka ayaa ay taagan yihiin. Wakhti ma haysto. Ilmo ayaa iga imaan gaartay. Waxa keliya ee maskaxdayda ku soo dhacay waxa ay ahayd maxaa gefkan yari uu habeenkaaga dhan kaaga xumayn. Kadib waxa aan isweydiiyey sababta aan ugu oggolaanayo anigu in waxaan yari uu habeenkayga iga xumeeyo iyo raynrayntayda. Cashadii ayaa aan iska bilaabanay aniga oo si wanaagsan dareemaya. Waxa aan doorbiday in martidu ii maleeyaan xaas yara jiljilicsan intii ay ii malayn lahaayeen qof kulkulul oo dabeecad xun. Si kasta oo ay ahaataba waxa aan ku dadaalay in aan istajiyo oo aanan waxba ka walwalin haba yaraatee. Xaqiiqdiina cidiba ma dareemin afmariskii maqnaa. Waxaa jira oraah caan ah oo odhanaysa de minimis non curat lex, qaanuunku waxyaalaha yaryar ma tixgeliyo, dagaalyahankuna waa sidaas oo kale, waa in uusan tixgelin waxyaalaha yaryar, waa haddii uu doonayo xasillooni maskaxeed. In badan oo wakhtigeenna ah si aan waxyaalaha yaryari aysan inoo dhibin waa in aan beddelnaa weynaysada aynu ku haynay waxyaalahaas yaryar, oo indhaheenna ku aragnaa yaraanta waxyaalahaasi leeyihiin iyo sidoo kale in aynu arki karno qaab kale oo aan xataa waxaas yar ugu raaxaysan karno. Saaxiibkay Homer Roy, qoraaga buugga They Had to See Paris iyo buuggaag kale oo badan, ayaa tusaale fiican ka bixinaya sida taas aan soo sheegnay loo samayn karo. Buugga markii uu qorayay ayaa waxaa aad u dhibi jiray shanqarta matoor shirkadeed oo ka ag dhowaa guri cusub oo uu ka degay magaalada New York. Qiica iyo gariirka ka imaanaya matoorkaas ayaa uu adkaysan waayey oo aad ugu mashquulaa mar kasta oo uu doono in uu wax qoraba. Waxa uu yidhi intaas kadib ayaa aan saaxiibo u raacay dalxiis bannaanka magaalada ah. Waxa aan maqlay shanqarta ka baxaysa hilibka dabka lagu solayo, kadibna waxa aan isweydiiyey sida shanqartaani ugu eg tahay shanqartii aan maqli jiray markii aan gurigayga joogay. Markii aan dib gurigaygii ugu soo laabtay ayaa aan isla hadlay oo idhi codka hilibka solmayey waxa uu ahaa mid aan ku raaxaysanayo, balse codka matoorka ii dhow waa mid aan aad u dhibsado. Waa aan seexan aniga oo aan wax walwal iyo shido ah aysan igelinayn codka matoorkan. Sidii ayaa aana sameeyey. Maalmihii hore waa aan dareemayay in matoorku daaran yahay. Waana seexan karay, maalmo kadib waaba aan ilaaway in uu shidan yahay iyo in kale. Disraeli ayaa laga sheegay noloshu aad ayaa ay ugu yar tahay in aad wax yar noqotid. Erayadaas uu Disraeli yidhi ayaa aad ii caawiyey marar badan oo nolol adag ay isoo martay. Sidaas waxaa yidhi Andre Maurice. Marar badan ayaa aan nafsadeena u oggolaanaa in waxyaalo yaryar ay naga caraysiiyaan, waa in aan iskaga tagno oo aan iska ilowno. Dunidan ayaa aan joognaa, muddo badanna ma aha inta aynu joogayno, saacado badan oo aynaan soo celin karin ayaa nagu dhaafa innaga oo murugo ku foogan, mashquulsan. Waxaas aynu ka murugoonayno sannad kadib innaga iyo cid kale oo xasuusan midna ma jiri doonto. Waa la wada ilaawayaa. Sidaas yaynaan samaynine aynu nolosheenna ku mashquulinno in aan samaynayno ficilo wax ku ool inoo ah, aynu wanaag dareenno, aynu si heer sare ah u fakarno, aynu jacayl dhab ah muujinno, adayga noloshana aynu u dulqaadanno. Noloshu aad ayaa ay ugu yar tahay in aad waxyar noqotid. Xataa dadka tusaalaha laga dhigto sida Rudyard Kipling ayaa marmar ilaawa in noloshu aad ugu yar tahay in aad wax yar noqotid. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in asaga iyo seedigiis ay dagaalameen dagaalkii ugu caansanaa ee garsoorka adduunka soo maray. Dagaalkii Vermont, adduunka dhan ayaa ka sheekeeyey ila heer buug laga qoray la dhaho Rudyard Kipling's Vermont Feud, doodii Rudyard Kipling ee Vermont. Sheekadu sidan ayaa ay u dhacday: Rudyard ayaa guursaday Caroline Balestier oo ka soo jeeda gobolka Vermont ee waqooyiga Maraykanka. Guri qurxan ayaa uu ka dhistay magaalada Brattleboro ee gobolkaas Vermont. Halkaas ayaa uu degay si uu ugu noolaado noloshiisa inta ka dhiman. Seedigiis Betty Balestier ayaa ay noqdeen saaxiibo. Waa ay isla shaqayn jireen waana ay wada cayaari jireen. Kipling ayaa kadib Balestier dhulka iibsaday, waxa ayna isku afkarteen in Balestier uu beertaas ka gurto cawska. Maalin ayaa Balestier u yimid Kipling oo beertiisii ubaxyo ku beeraya. Dhiigga ayaa ku karay. Kipling asaguna waa uu xanaaqay. Aflagaadho ayaa la isku dhaamiyey.
Maalmo kadib, Kipling oo baaskiil wata ayaa seedigiis fardo ku soo kiciyey kuna khasbay in uu baaskiilkii waddada kala baxo oo qarar la tafo. Kipling waa ninkii qoray oraahdii ahayd haddii aad iscelin kartid marka cid weliba aysan iscelin karin oo adiga lagu eedaynayo. Ninkaasi waa uu iscelin waayey, waxa uuna ku dhaartay in uu xiri doono Balestiir. Ismaxkamadayn caan baxday ayaa halkaas ka bilaabatay. Wariyaashii magaalooyinka waaweyn oo dhan ayaa magaaladii yarayd ku qulqulay. Warkii ayaa dunida dhan ku faafay. Waxba ma xalismin. Doodaani waxa ay dhashay in Kipling iyo xaaskiisii ay ka guuraan gurigoodii ay jeclaayeen ayna dib dambe ugu soo noqon. Waxaas oo dhan waxa ay ka kacday xoogaa caws ah iyo meeshii lagu beeri lahaa oo ninkii lahaa wax kale ku beertay. Pericles ayaa yidhi 24 qarni ka hor: "Ragow, aynu iska dayno in aan waxyaalo yaryar dul fadhino oo ku doodayno." Dhabtii sidaas ayaa aynu samaynaa. Waa tan mid ka mid ah sheekooyin kuwa ugu xiiso badan. Dr. Harry Emerson Fosdick ayaa sheegaya. Waa sheeko ku saabsan dagaallo dooxada ka dhacay oo ay dooxadu qaarna ku guulaysatay qaarna ku guuldaraysatay. Buuraha gobolka Colorado ugu dheer soo foorarkooda ayaa waxaa ku yaalay saddex geed oo aad u qaro weynaa. Qolyaha juquraafiga ayaa sheega in ay geedahaasi meeshaas ku yaaleen muddo dhan 400 oo sano. Waxaa la sheegaa in geedahaasi ay madaxa keeneen markii Columbus uu helay Maraykanka, sidoo kalena ay soo yara baxeen markii reer Yurubka Plymouth soo degeen. Noloshaas dheer oo ay soo mareen geedahaasi waxaa la sheegaa in biriq ay ku dhacday ilaa iyo 14 jeer, baraf iyo duufaanno aan la koobi karina ay ka soo gudbeen muddadaas dheer. Waxaas oo dhan geedahaasi waa u soo dulqaateen. Balse ugu dambayntii koox cayayaan ah ayaa soo weeraray geedihii, dhulkana la simay. Cayayaankii geedaha jiridda ayaa ay ka cuneen ilaa ay awooddii dhexe ee geedka ay burburiyeen. Geedahaas waaweyn ee qalali waayey, biriq iyo duufaantuna waxba ka dhimi waayeen, ugu dambayntii waxaa ku baxay oo burburiyey cayayaan aad u yaryar oo farta iyo suulka qofka ku baaba'aya. Sannado ka hor ayaa aniga iyo Charles Seyfried waxa aan dalxiis ku maraynay dhul dalxiiseedka Teton National Park ee ku yaal Wyoming. Rag kale oo saaxiibadiis ah ayaa nala socday. Waxa aan dhammaanteen u soconay in aan soo booqanno gurigii John Rockefeller oo dhul dalxiiseedkaas ku dhex yaallay. Laakiin aniga ayaa waddadii ka leedhay oo hal saac ka dambeeyey gaadiidkii kale. Seyfred ayaa hayay furaha iridda hore ee laga soo galo, sidaas darteed bannaankaas dhirta badan ee kulaylka iyo kaneecada miiran ah ayaa uu igu sugayay muddo hal saac oo dhan ah. Kaneecada halkaas joogtay dhabtii dadka kan ugu deggan ayaa ay waali ku abuuri kartay. Balse waxba waa ka qaadi waayeen Charles Seyfred. Intii uu isugayey, geed baxarsaaf ah ayaa uu laan ka jabsaday kadibna firimbi foori ka samaystay. Markii aan u nimid, ma u malaynaysaa in kaneecadu dhib ku haysay? Maya, firimbigiisa ayaa uu ku cayaarayay. Firimbigaas xasuus ahaan ayaa aan u kaydsaday aan ku xasuusanin waxyaalaha yaryar meel iska saaray. Si aad u burburiso caadada walwalka, sidan samee. Heerka labaad, yaynaan nafsadeenna u oggolaan in waxyaalo yaryari ay naga caraysiiyaan. Waa in aynaan qaymo u yeelin oo aan iska ilownaa. Xasuusnow, noloshu aad ayaa ay ugu yartahay in aad waxyar noqotid.